Xilli xilliyada ka mid ah, waxaa gurigan ku noolaa gabar yar, taasoo lahayd timo dahab ah. Waxay xilli walba imaan jirtay bannaanka si ay u ciyaarto. Maalin iyada oo ku ciyaaraysa bannaanka waxay aragtay balanbaalis, ka bacdina way eryatay. Balanbaalistii way ka carartay waxayna la aaday dhanka iyo duurka. Waxay keenta sii dhex qaadaanba. Gabadhii waxay aragtay iyadoo luntay. Waxay ku fakartay inay aado gurigaas, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay hesho cid ku hagta gurigeedii hore si ay ugu laabato. Markay tagtay gurigii way gargaraacday. Markay aragtay inaan laga furayna, way riixday, sababtoo ah cidna ma joogin. Markay iridda istaagtay waxaa u soo uray ur aad u udgoon. Kabacdina waxay gudaha u gashay gurigii si ay u hubiso waxa uraya. Waxay aragtay saddex saxan oo kala weyn, kuwaasoo ku jiraan cuntooyin. Waxa ayna isku dayday inay tijaabiso dhammaan saxmaanta cuntooyinka ku jira si ay u cunto, maadaama ay dareemaysay gaajo aad u daran. Marka ay ku bilowday kii koowaadna oo ay dhadhamisay, waxa ay tidhi, "Kani aad ayuu u kulul yahay oo ma aan cuni karo anigu." Waxayna u gudubtay kii kale ee dhexe. Markay dhadhamisayna waxa ay tidhi, "Kanina aad ayuu u qabow yahay." Waxa ayna u gudubtay kii saddexaad, kaasoo ahaa mid yar. Waxa ayna tidhi, "Kan weeye midka saxda ah ee aan anigu u baahanahay." Sidaas bayna ku cuntay dhammaan cuntadii meesha ku jidhay. Waxa ayna ka dheragtay dhammaan cuntadii. Markaa kadibna waxa ay aaday dhanka iyo qolka fadhiga. Markii qolka fadhiga ay gaadhay waxaa ka hor yimi saddex kursi oo kala weyn iyaguna. Waxa ayna bilowday inay caajisto. Waxa ayna tidhi, "Hurdaa i haysa, waa inaan seexdaa saddexdan midkood ka mid ah." Kii koowaad bay tijaabisay, laakiin waxay tidhi, "Kani waa mid adag oo kuma seexan karayo." Waxayna u gudubtay kii dhexe. Kanna waxa ay tidhi, "Waa mid aad u jilicsan oo hoos buu ila degayaa, kumana seexan karayo." Waxay u gudubtay midkii yaraa, kaasoo ahaa mid aad u yar. Markay durbaba fadhiisatay, isla markiiba kani waxa uu ahaa mid cajabiyey. Nasiib darrase wuu jabay, maadaama uu xajmigiisu yaraa oo uu qaadi waayey culayskeeda. Waxa ayna aaday dhanka iyo dhinaca sare si ay u fiiriso qolal kale. Waxa ay tagtay qolkii jiifka, kaasoo ku diyaarsanaayeen saddex sariirood oo kala yar. Waxa ayna tidhi, "Waa tan halkii laygaga baahnaa. Waxa aanan seexanayaa hurdo fiican." Sariirtii koowaad markay kodhay, waxa ay dareentay adayg, waxayna tidhi, "Tani way adag tahay oo waxaan tijaabinayaa tan kale." Midii kalena sidoo kale maynan cajabin oo waxay noqotay mid aad u jilicsan oo la degaysa, balse tii saddexaad ayaa noqotay halka mid ay cajabisay. Waxa ayna tidhi, "Tan weeye taan ku qaadan doono hurdadayda aadka u macaan." Maadaama ay dareemaysay hurdo aad u daranna, sidaas bay ku seexatay. Cabbaar kadib, guriga waxaa ku soo laabtay baandayaashii lahaa, balse iyadu kama warqabto in baandayaashu ay soo socdaan, iyaguna ma ay oga in guriga cidi joogto. Waxa ay dareemeen guriga in la joogo. Kii weynaa wuxuu yidhi, "Saxankayga waxaan dareemayaa in cuntada qaar laga cunay," halka kii kalena uu yidhi, "Aniguba sidoo kale waxaan dareemayaa in cuntadeeda qaar la cunay." Kii saddexaadna waxa uu yidhi, "Maya, aniga cuntadaydii waaba la dhammaystay oo mid lagama reebin." Sidaas bayna saddexdoodii oo yaaban ugu gudbeen qolkii fadhiga. Kii weynaabaa haddana yidhi, "Fadhigayga qof baa ku fadhiistay, waana dareemi karayaa." Kii kalena wuxuu yidhi, "Anba sidoo kale waxaan dareemayaa in fadhigayga la isticmaalay." Kii yaraa halka uu yidhi, "Anigu fadhigaygii waaba la jebiyey oo waaba kanaad aragtaan." Waxay u gudbeen dhanka iyo jiifka, qolka jiifka. Markay qolkii jiifka gaadheenna, kii weynaa wuxuu yidhi, "Sariirtayda yaa isticmaalay?" Halka kii kalena uu yidhi, "Amba waxaan dareemayaa in sariirteeda la isticmaalay ee yaa isticmaalay?" Halka kii yaraana uu yidhi, "Aniga sariirtayda waaba la jiifaa oo waaba kan tuuga gurigeenna maanta ka dhex shaqaysanayay." Gabadhii markay kacday waxay aragtay baandayaashii oo xanaaqsan, wayna naxday. Waxa ayna bilowday inay ka cararto meesha si ay u fakato. Nasiib wanaag, waxay iska qaaday albaabka waddadii saarnayd, halkaasoo ay ku gaadhay gurigeedii kale. Dibna ugumaysan soo laaban gurigii hore. Baandayaashiina dib ugamaysan tegin gurigooda oo way ilaashan jireen. Sidaas bay sheekadeennu ku dhan tahay.